Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 33 fadhiya, aniguna maan codan, 32 baa u codeeyey.
Fadhigii 115aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa goluhu warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka goluhu ka dhageystay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin dhaqaalaha guud ee dalka. Sidoo kale goluhu wuxuu la fuguray doorashooyinka dalka kusoo foola iyo sidii xisbiga Kulmiye ugu diyaargaroobi lahaa u tartamidda ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socda iyo u diyaargarowga shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye u qorshaysan 20-ka Ogost 2023 inuu ku qabsoomo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca kale, golaha waxaa loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka howlgalka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay soo diyaariyeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xafiiska garyaqaanka guud, waxaana faahfaahin dheeraada golaha ka siiyey garyaqaanka guud xeerkani. Ugu dambeyntii goluhu wuxuu dood iyo fanqeyr qaadatay laba fadhi cod aqlabiyada ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektroniga, Data Protection Act, iyadoo loo gudbin doono golayaasha sharci dejinta si ay ugu gutaan shaqadooda dastuuriga.
Xeerkan ilaalinta xogta elektronikada ah oo muddo imika 2 wiigaba aynu ka doodaynin, waxaan inta waynu soo gabagabaynay wixii aynu ka odhan lahayn. Waxaan jecelahay inaynu gacanta u taagno wixii aynu odhanay. In badan baa laga yidhi. Marka xeerkaa inaynu sidaa uu yahay ku hirgelino, intaa ogol gacantaa taagto. Waay, yaa diidan? Yaa ka aamusay? 33 fadhiya, aniguna maan codan, 32 baa u codeeyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Golis App waa ab ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bog iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.